بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. كل kelimadeennii ama muxaadaradeennii waxaynu dhammaystirnay maanta. Waxaynu isugu soo noqonay waxa weeyaan su'aalihii maanta la sameeye la isweydiin lahaa oo muxaadaradii maanta la iska weydiin lahaa, in wixii dadee su'aalahaya su'aalaha laga soo qaado oo su'aalaha markaa laga jawaabo ayay noqodkeenu ahaa. Marka laakiin bal wax yaroo dardaarana baan ka horraysiinayaa. Dardaaranka koowaad aynu isu dardaarmayno waxa weeyaan taqwada Ilaahay, inaynu Allahayna abuurkay khaaliqeenna ka baqanno oonu ku talagalno dhimasho in qofka uu dhimanayo. Maadaama qofka uu dhimashada ku talagalana, xisaabtii iyo xabaashii baa ka horreysa qofka xabaasha uu gelayay ee qofka xabaasha lagu su'aalayay rabbigiisa iyo nebigiisa iyo qur'aankii lagu soo dejiyey iyo diintu haysto. Arrintaas in qofkii macnaha la su'aalayo, su'aasha waxaa laga yaabaa qof kastaa inuu yidhaahdo intaa iminkaba waan garanayaa, maxaa laiga su'aalayaa? Laakiin marka la tago xabaasha gudaheeda, in dadku qaarkoodna ay su'aasha si wanaagsan uga jawaabi doonaan, qaarna su'aasha iminka fudud ay ku adkaanayso. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu su'aasha jawaabteeda inoo fududeeyo inaan nagu adkaanin. Marka kadib haddana waxaa la isla ogsoon yahay in qofka marka camalkiisii loo soo bandhigayo ama wixii natiijada camalkiisa, oo haddii uu su'aasha si wanaagsan uga jawaabana Ilaahay subxaana wa tacaala oo qabarkii u waasicinayo ilaa iluka aragtay oo ma taqaannaa muxuu ahay loo nuurin, loo iftiiminayo, oo jannadii daaqad looga furayo, oo weliba camalkiisiyo lagu soo shabahay nin qurux badan oo nuuraya loo keenayo, oo markaa jeclaanaya qofkii mu'minka ahaa in adduunyadii muxuu ahay inta la rogo, haddii Alla koreeyahay dee jannada meesha ku lahaa markaa uu ka galo. Hadduu qofku qof khariban yahayna, in xabaashii dhexdeeda laysku xabaashii lagu soo celinayayo, feedhihiisa isdhaafayaan, oo qabrigii lagu madoobeynayo, oo xufra min xufari naar, tii hore rawda min riyaadi aljanna ahayde, xufra min xufari naar ay xabaashii ku noqonayso. Dabeedna marka halkaa qofkii walciyaadu billaah loo keenayo qof madow oo fool xunuuraya oo laleeya camalkaagii weeyaan, naartii daaqad looga furayo, oo weliba markaa odhanaya ilaahu adduunyada rogin, intaa wax ka daran baa ogyahay inay ka dambeeyaan. Markaa kadib qiyaamadii marka la soo bixiyo, dadka la keeno dibadda la isugu soo saaro, dee markaa qof walba camalkiisii uu Ilaahay la hor imanayo. Qof walba kitaabka camalkiisa wixii uu ku qortay ayuu Ilaahay la hor imanaya. Dadka qaarna kitaabkooda midigtaa laga siinaya, dabeedna hadhow jidka siraad sahwal bay ku marayaan, jannadiiba markaa sidaa ku gelayaan. Ilaahay naga dhiga kuwaas. Qaarna kitaabkoodii baa camalka bidix laga siinayaa, jidkii siraad markay siraahdaan maraa naartii lagu tuuraya, walciyaadu billah. Sidaa darteed bal dardaarankeyga waxa weeyaan intaynu Ilaahay ka baqanno, aynu mowqifka asag adag ee qofka maaragtay muxuu ahaa sakaraadka lagu dhibayo, ee markaa dadku u kala baxayaan labada qaybood, inaynu sii xusuusnaano oo wixii ay jannada lagu geli lahaa ka shaqayno inaynu samayno, wixii naarta lagu geli lahaana aynu ka fogaano. Waxaa naarta lagu gelayaa waa camal qofku. Ilaahay raxmaddiisa waa waasac, laakiin waxa sabab ah waxa weeyaan camalka qofka uu samaynayo oo ama khayra ama shara ayaa ma taqaannaa muxuu ahaa jannada ma taqaannaa lagu gelayaa ama lagu waayaya. Sidaa darteed baa loo baahan yahay qofku ma taqaannaa min al'aan laga bilaabo inuu ma taqaannaa ku talagal ou sii sameeyo, oo ku talagalkaas ou ahaado inuu ka shaqeeyo maxaa janno lagu galaa, dabeedna markuu ogaado uu sameeyo maxaa janno lagaga fogaadaa, oo markaa uu markaa wixii jannada lagaga fogaanayay iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan marka la soo ururiyo jannada waxa lagu gelayaa waa maxay?
Awaamirtii Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala ama rasuulkiina siiyey sala Allahu alayh wasalam inuu qofku ma taqaannaa la yimaado. Wa atiicu Allaha wa atiicu rasuul, rasuulka Ilaahay iyo rasuulka la ateeco, wa ulul amri minkum, iyo dadkii markaa madaxa oo muslim oona maamulaya in la ateeco ayaa maaragtay muxuu ahaa jannada lagu gelayaa. Waxaana lagu waayaa in Ilaahay iyo rasuulka daacadooda la waayo, oo qofku Ilaahay adeeci waayo oo rasuulka adeeci waayo oo caasi noqdo. Marka sidaa darteed ayaa qof kastoo inaga mida waxaan u dardaarmaya nafteeda ugu horreyso inaynu awaamirta Ilaahay ina siiyey subxaanahu wa tacaala ee kitaabka Qur-aanka ku taalla iyo awaamirta rasuulku ina siiyey sal allahu alayhi wasalam oo sunnada rasuulka ku taalla, inaynu awaamirtaa sida ay tahay aynu u qaadano oo awaamirtii ma taqaannaa aynu fulino, oo ay ka mid tahay qofkii inuu ma taqaannaa tawxiidkiisa had iyo jeer caqiidadiisu ay u saxnaato, oo qof mu'min oo iimaan laho caqiido saxiixa Ilaahay la hortegaya oo qofkii noqdo, Ilaahay keliga caabudaya oo aan cid kale la wadaajinaynin. Waxyaa Ilaahay keliga caabudaya, cibaadada cid kale aan la wadaajinayn. Inuu noqdo mid rasuulka sunnadiisa raaca sal Allahu alayhi wasalam oo sunnada rasuulka ku qayda, maxaa rasuulku sameeyey oo sameeya, muxuu rasuulku necbaa oo necbaado, oo markaa iska ilaaliyo waxyaalaha bidaca ama qabla kulli shay shirkiyaadka iska ilaaliyo, bidcadana iska ilaaliyo. Ayib, inuu ma taqaannaa salaada xafido oo sakada xafido oo soonka xafido oo waajibaadka Ilaahay kala saara xafido, ay ka mid yihiin inuu ninku reerkii au qabay xaaskiisii au si wanaagsan ula dhaqmo oo waajibaadkay ku leeyihiin au aqoonsado oo u guto oo ka dulmiga ka ilaaliyo oo dariiqa diinta ku ilaaliyo, carruurtii au dhalay ma taqaannaa au ilaaliyo, aadaabtoodii iyo akhlaaqdoodii iyo caqiidadoodii iyo cibaadadoodii au ka warhayo oo carruurta ugu talagalo si ay hadhow ma taqaannaa carruur saalixiina oo adduunka iyo aakhiraba ku anfaca, naftoodana anfaca, waalidkooda anfaca, dalkooda iyo diintooda anfaca ay noqdaan. Waalidku inuu ma taqaannaa hawshaa mar walba ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Markaan waalidka leenahay, hooyadii aabbuhuba inay xilka caynkaasa qaadaan ayaa loo baahan yahay. Waxaynu joognaa dal qurba ah oo ma taqaannaa gaalo ka taliso. Waxaa loo baahan yahay carruurta in laga ilaaliyo gaalnimo wixii keenaya, in laga ilaaliyo wixii akhlaaq xumo keenaya, in laga ilaaliyo wixii inay waalidkood caasiyaan keenaya, in laga ilaaliyo inay dadyowga jiiraanka xumeeyaan, inay ma taqaannaa fisqi sameeyaan, in hablaha laga ilaaliyo inay niman ajnabiga intay isbartaan la saaxiibaan, ama inamada laga ilaaliyo gabdho ajnabiga inay bartaan la saaxiibaan. Dhallinyaradu intay yaryar yihiin loo guuriyo, laisu guuriyo, oo dadka odayaalka carruurta dhalaya, habiyo dumarka waalidiinta carruurta dhashay xilkaa intay dareemaan, intii hadhow carruurtii hablihii oo khariban oo balaayo ku dhacday ay iman lahaayeen, ama inamadii ma taqaannaa xumaha noloshii ka dhaca meelbaas aaday ay iman lahaayeen, in carruurta markay guur gaadhaan loo guuriyo oo loo dedejiyo, oo kharashka labada waalid ee inantii inanka kala dhalay wada bixiyaan kharashkii guurka, markii wax la mehersanayey iyo markii mataqan wax la dhisayey iyo markii wax la rarayay, hawshii xafladihii, hawshaas inay noqdaan labada reer mid qaybsada oo aan inanka geestiisa qura lagu daynina. Inantiina xafidaad bay u baahan tahay, inankiina xafidaad buu u baahan yahay. Dee xafidaadii reerkii carruurtii la wada xafido ayaa loo baahan yahay iyadan. Waxaa walaalayaal loo baahan yahay inta aynu dalka joogno in dadka sumcada islaamka iyo muslimiinta la ilaaliyo, oo dad gaalaa lagu dhex jiraaye la tuso akhlaaq wanaagsan iyo shaqo wanaagsan iyo nadaafad iyo wixii diinta dadka kusoo jiidi lahaa. Maxaa yeele xil baa idinka saaran sidaa dadka gaalada ah u soo muslimiin lahaydeen. Waatan idiin sheego, iyagu waxay ku dadaalayeen inay ku gaaleeyaan, adiguna waa inaad ku dadaashaa inaad muslimiso. Markay iyagu doonayaan ku gaaleeyaan meel baas bay kaa tuurayaan, laakiin adigu markaad muslimiso meel khayr qaba ayaad usoo hogaaminaysaa. Marka waxaa la doonayaa inaad naftaada badbaadiso oo aad carruurtaada iyo reerkaaga badbaadiso oo aad diintaada badbaadiso, bal aad ku darto inaad mataqaana dadka soo muslimiso. Carruurta in lagu rabeeyo carruurta kale ay iskuulka wada dhigtaan ama isyaqaaniin gaalada ah inay soo muslimiyaan. Weliba waa la arkay, walilaahi alxamd, carruur intay sidaa yeeleen saaxiibadood iyagoo muslimiina keenay. Habeen dhaweydaan London joogay, masjidka weyn ee ma taqaannaa meesha Baker Street la yidhaahdo, Ayaan maqrib ku tukaday. Markaa salaadii ka baxnay yaa inan yar halkaa la soo tago, la yidhi waa almuslimiin, yaa shahaada loo qabtay, yaa keenay? Inan yar dhalinyaro ah isaga yar ka weyno caraba ayaa keenay. Markaasaa dadkii hore intay ku burureen la wada dhunkado, hareer la iska soo taagay. Marka waxaa la yaabay walba saasoo kalaa dhacda. Dee waxaa la doonayaa in idinkuna saasoo kale ay yeeshaan oo ah kuwiina waaweyn iyo kuwiina yaryar dadka inta akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan tustaan. Dadku way ooman yihiinoo diin ma lahee, diinta islaamka u sharaxdaan oo akhlaaqda islaamka u sheegtaan oo idinku naftiina iska bilowdaano beentan baase laydinku ibtileeye iska diisaan. Been baa noloshiina ka dhigateen, beenta iska daaya. Ilaahay risqi ilaahay idiin qorayna waayi maysaane, beenta iska daaya oo dad muslimiina oo runta yaqaana oo beenta ceeb la tahay oo ammaanada yaqaano khiyaamada ceeb la tahay oo ballan wanaaga yaqaano ballan xumada ceeb la tahay ayaa la doonaya inaad noqotaan. Soomad garan? Waxaa la doonayaa idinku inaad noqotaan dad walaala ah oo isjecel oo isku xidhan oo mataqaanaa haddii alla ku rayahay dan keliya wada leh. Waa inaad garataan haddii au dadka Soomaalida ay fiicnaadaan adna waad fiicnaanaysaa, hadday xumaadaan adna waad xumaanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaa qoloqolada iyo gooni kala joogga iyo fadhi ku-dirirka makhaayadaha iyo waxyaalaha nacasnimada ee ummadda kala geynaya oo dadkii badowdii reer miyiga ahaa ay ku dhaqmayaan inaa idinku samaysaan, taasaa la idin diidaya. Waxaa la arki jiray ninku markuu reer magaal yahay, markuu mutacalim yahay, markuu adduunka kale la soo dhaqmo inay dabeecadiisu isbedesho hore u mara ayaa la arki jiray. Meesha iminka innaga mushkilada reer Soomaaliya haysata waxa weeye ninka PhD-ga sita iyo ninka reer miyiga geedka hoosta ka yimi waa isku caqli baad mooday. Waxaa la doonayaa in dadku ay taa ka koraan oo ka xoroobaan oo inanka yare 15 jirka markuu magaalada ka taga mataqaanaa oo odayaalka isagu au caqli u noqdo, cilmi u noqdo, wuxu sheego ayaa la doonaya, lana arki jiray. Laakiin nin weynoo nin mutacalima oo ilaa PhD gaadhay inuu oday reer miyiga uu hogaamiyo waa wax doqonnimoa weeye. Waxaa la doonaya marka inaad adigii reer miyiga isku fikir iyo isku caqli noqonine aad ka heer sarrayso oo ka maskax wanaagsanaato oo dariiqa saxa ah aad u jeexdo ayaa la doonaya. Marka waxaana ka wadaa arrinta dadka reer miyiga ay samaynayaan ee qoloqolada ah ee gobolgobolka ee dadka lagu kala kaxaynayo inaad ka weynaato ayaa la doonayaa oo aad midowdaan oo aad fikirkiina midaysaan oo dacwadiina midaysaan oo mataqaana haddii ala ku yahay meesha khayrka lagu hayo aa isugu timaadaan. Fikradan ah reer hebel baa meesha jooga, reer hebel baa masjidka haysta, annaga nagama joogto, dayaa kuu diiday kaala kusoo darsa. Marka cid nagama joogto, orod kusoo dirto dad wanaagsan oo saalixiin haddaad haysato kusoo dirto, lagu diidi maaye. Waa inaad mataqaanaa carruurtiina aad ka badbaadisaan caqiida xumada iyo gaalnimada iyo akhlaaq xumada inaad ka badbaadisaan ayaa walaalayaal loo baahan yahay. Arrintaasu waa arrin runtii aad iyo aad u muhiima oo aan ku celcelinayo oo aan doonayo mataqaanaa waxaa naga faa'iidaysataan inaad noqotaan, inay noqoto oo mataqaanaa aad tidhaahdaan markaa khasaaraha aragtaan mataqaanaa tafaruq iyo kala tagtagta iyo meela joogjooga khasaaraha ay leedahay iyo dhibka ay leedahay markaa aragtaan aad tidhahdaan wallahi waa wixii la sheegaye aynu ka joogno waxan oo iswaansataan ayaa la doonaya. Baaraka Allah fiikum. Insha Allah waay. Marka cala kulli xaal waxa weeyaan nimanyo waxaynu u baahannahay inaynu mataqaanaa dad waxgarada oo caqli leh oo maskaxdooda ku fikira oo dantooda mataqaanaa adduun iyo aakhiraba garanaya inaad noqotaan. Dadku markay dad noqdaan iyagu wax taxtara oo isku mida oo hawshooda mataqaanaa dantooda wada garanaya, dadka kalena way ixtiraamayaan. Laakiin haddaad adigiiba is wada haysataan dadka ku ixtiraami maayaan, dantaadana gaari maysid, carruurtaadana mataqaanaa ma badbaadin kartid. Waxaan idiin sheegayaa oo kale warmayow, ninkii kari karaya oo dumarkiisu yeelayaan, waxaan leenahay adeeryaal, carruuraha meesha kala noqda. Dalkii meelo badanoo nabadgelyaa jira. Haddii halkan aad leedihiin meelo badanoo nabadgelya xuma ka taagantay baa jirta, meelo badanoo nabadgelya ka jirtaa jira. Yaa markaad eegto markaa Somaliland waa wada nabadgelyo, Puntland waa in yar mooya wada nabadgelyo. Haddaad doonto Jigjiga oo mataqaanaa iminka gobol Soomaalidu xukunto weeyaanoo waad geysan kartaa. Qaybta mataqaanaa Kenya soke oo caynkaas oo Soomaalidu leedahay laakiin Kenya u taliso waa nabadgelyo. Ma garatay? Dhulkaasoo dhan waa nabadgelyo, waad geysan kartaa carruurtaada. Samad garan?
Waxaa la malcaamado qur'aan oo degdeg qur-aanka loogu dhammaynaya ayay leeyihin. Iskuulla ka heer sarreeya kuwan dhigataa halkan joogay leeyihin. Jaamacadaha ku yaala aan qabo inay kuwan ka heer sarreeya. Laga yaabaa in carruurtiina ama looba ogolo injineer iyo doctoora inay noqdaan, dhakhtara inay noqdaan loo ogolay, laakiin halkaas waxaad ka helaysaa mataqaanaa jaamacado carruurtaadii soo saaraya iyagoo dhakhtara ah, iyagoo injineera ah, iyagoo mataqaana wax liya wax adduunyada lagu bartoona yaqaan. Samad garan maxaa markaa mataqaanaa muxuu ahaa halkan ilmahan la leeyahay waa looma ogolaba inay secondariga dhaafaan, ama secondary hadday dhaafaan ma la doonaya inay kuwa dhulka xaaqa noqdaan ama ay noqdaan kuwa leerka geliya, bas arrintooda halkaa kusoo ururto, ama wastaada ay noqdaan. Dee wastaada kuwa reemiga annaga wastaad ma ah oo aan mataqaana alif baaba aqoon ayaa daaraha noo dhisa. Markaas ma wax macilma kaas? Marka waxa weeyaan carruurta mataqaanaa intii caqiidadooda la kharibi lahaa, intay gabdhihiina ay niman ajnabiga baran lahaayeen, intay yararku kharimi lahaayeen, carruurtiina la noqda. Haddaad doontaan markay caqliyaystaan diinta bartaan soo celiya. Anigu waxaan ogay rag intay carruurteeda kaxeeyeen markay qur-aankii 3 goor usoo xafiday u dhameeyeen oo mataqaanaa mawaadkii lagu dhigi jiray iskuullada halka oo dhan ay si wanaagsan guryaha loogu soo dhigay, iminka la keeno intay imtixaan galeen ka wanaagsanaaday kuwii meesha joogay oo dhan ka wada wanaagsanaaday. Af Soomaaliga sidaa u shubaya oo dhaqankeena yaqaana oo qaraabadoodii iyo ahalkoodii carruurta waatan carruurta hala bara qaraabada soo barta oo yaqaana oo duruusta diin maadigana kuwa ugu wanaagsan ah ayaanu ognahay. Marka waxaan leenahay dumarkuna Ilaahay ka yaabeenoo ha kaxeeyeen, ha ogolaadeen carruurta in la geeyo dalkoodii ay tagaan, dhaqanka kusoo bartaan oo diinta kusoo bartaan oo tacliintan ka wanaagsan ay soo bartaan. Hadhow markay weynaadaan haddaa gartaan soo celiya, laakiin horta marka hore bal carruurta dalkoodii ku celiya oo ha soo barteen dadkoodii iyo dalkoodii iyo diintoodii wax ka soo barteen. Dadnimaha mataqaanaa waxaan maacmaac markaad aragto waxaad leedahay caqli ma lahaa leedahay u jirjiricsan iyo dadnimo xumadooda waxaad odhanaysa waa maxay nin weyno 15 jir aad moodaa inuu 3 jir yahay, waa maxay caqli xumadan iyo doqonnimadan? Halkaana 5 jirkaa ku iibsanaya oo maskaxdaada mataqaanaa ka caqli badan wax walba. Marka waxaan leenahay taa iyadana waar balyeela isku daya, soo tijaabiya sanad aa aragteen mataqaana sida wax isu bedelaan. Waxaad arki doontaan ilma sanad qura bal ilmaha yar inta iska bedelay, hadday noqoto xagga tacliinta maadiga, xagga tacliinta diiniga, xagga dhaqanka iyo caadooyinka, xagga qaraabo wanaagga, wallahi waxaad arki doontaa isbedel asoo kusoo dhacay baan leeyahay. Waxaan leeyahay markaa maanta dee darsigii maantaan hore u dhameeyey waxa weeyaan waxay ahayd in yaroo dardaaran bay iga ahayd. Intaa ha inoo sheegin wixii su'aalan insha Allah isweydiin. Wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa Muxamedin wa sallam.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Sheekha Ilaahay khayr ha siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo. Marka sheekh waxa weyn su-aashan koowaad mataqaana halkan ku hayo waxay qofkan ku weydiinayaa qof deriskaaga ah oo gaal ah, qof deriskaaga ah oo gaal ah waajib miyay ku tahay inaad diinta ugu yeedho? Sideese diinta loogu yeedhi karaa ugu fudud?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maadaama aynu joogno dal gaaladu ay u taliso, iyagan laga yaabo saan sheegnay ay jecel yihiin waxay rumaysan inaan la rumayno oo diinteennii ka baxno, oo ay taas waan tan sheegay macnaha iyaga dhib bay nagu tahay, laakiin iyagu haddii ay inaga aqbalaan inay diinteenna soo galaan iyaga maslaxadooda weeyaan. Marka qofka muslimka waajibkiisu wuxuu yahay hadduu kari karayo qofkii gaalala jiiraanka ahaa ama shaqada wada shaqaynayeen ama iskuulka wada dhiganayeen inuu islaamka u gudbiyo isagoo xikmad isticmaalaya, dariiqo wanaagsan islaam wanaagsan isticmaalaya, inuu islaamkii u gudbiyo, u sheego, u sharxo, si uu asaguna xilka isaga rido, kaa gaalkana mataqaana muxuu ahaa naar uga badbaadiyo. Marka waxaan leenahay waa waajib, laakiin dariiqada waxa weeyaan dariiqada ugu wanaagsan oo samaynaya dee inuu mataqaanaa muxuu ahaa si xikmadu ku jirto oo aan cunfi iyo adadag iyo qallafsanaan ahayn oo ugu sheego, inuu marka hore ninkaa la saaxiibo, hadalka ugu macaaneeyo, dabeedna uu yidhaahdo bal walaal waxaan doonayaa inaan wax kuu sheegay, ma kuu sheegi karaa? Waxaan doonayaa bal islaamkaan rumaysa inaan kuu sharxo, maxay kula tahay? Laa shak Inuu isagoo ku ixtiraamayo odhan doono waxba kama qabo, dabeedna markaa uu yidhaha waxba kama qabo, isagoo markaa inuu u sharxo. Laakiin had iyo jeer waxaa habboon qofka doonaya inuu dadka diinta u sheego, dee diintana dadka u sheegaya inuu isagu yaqaano ayaa la garan la doonaya. Hadduuna gababa ka garanaynin sidaba wax ugu sheegaya wey. Waxaa markaa markuu doonaya dadka inuu diinta u sheego, isagu marka hore inuu bal waxoogaa alaqali soo barto oo dadka u gudbiyo. Billahi tawfiiq.
Su-aasha labaad waxa weeyaan, qofkan wuxuu leeyahay: waxaan maqlay xadiis dhahaya qofkii asaga oo khamri cabsan geeriyooda 40 beri gudahooda jannada waa laga xaaraantinimeeyey. Ilaa intee laga xaaraantinimeeyey? Ma weligiisba mise waqti go-anba?
Waxaa jira xadiis odhanaya halaatatun laa yadkhuluuna aljanna, saddex qof baa jannada gelin. Mid waxa weeyaan alcaaqu liwaalidayhi, qofka waalidkiisa caaq ku noqda, caasi qofka ku noqda labadiisa waalid. Ka labaad waxa weeyaan addayuus. Dayuuska waxa weeyaan waa ninka aan lahayn khiirada ee dumarkii gabadhu qabay iyo tii uu dhalay iyo walaashii iyo hooyadii iyo habeertiyo wax diinta ka soo horjeeda samaynaya raalli u ah. Cala sabiil mithaal waa maxay? Nin maaragtay waxaan usoo arkay maalin t v ka daawanayay nin mataqaanaa xaaskiisii madaarka kusoo dhaweynaya. Markii soo degtay ayuu dhunkaday oo dhabanka ka dhunkaday oo haddana dhabanka ka dhunkaday. Saaxiibkiiba haddana intii ileeg sameeyey asna dhabankana ka dhunkaday, dhabankana ka dhunkaday, wejiga ka dhunkaday. Hada dayuus waa dayuuska la sheegay. Inagu dayuuska ma naqaano, dayuus oo dayuuska la isku naahna, laakiin macnihiisa ma garan. Dayuuska waxa weeyaan ninka xaaskiisii iyo gabdhihii uu mas-uulka ka ahaa oo wax sharciga khilaafsan samaynaya, weliba rag la samaynaya ajnabiya, raalli ka ah, iska aamusan, ama uu ku darayaa ama aqalkay keligeed isku xidhay wada sheekaysanayaan, ama iyada caloosha bannaan bay nimankii la soo fadhiisanaysaa. Markaas kaas waa dayuus. Ka saddexaad waxa weeyaan lee jannada ma galo waa mudmin lkhamri, qofka khamriga daa'imee sikiirka ah ama umburyaakada Talyaanigu odhan jira garanaysa, umburyaako meelaha dhacdhaca had iyo jeer khamriga caba. Marka dabcan hadduu qofka khamriga cabay iyo labada kaleba iyagoo ashahaadanaya ay dhintaan, laa shak inay jannada ugu dambeynta geli doonaan. Laakiin macnaha waxaa laga wadaa dadka jannada hore u gelayana ma aha, waxaa laga yaabaa in cadaabkooduna in badan ay cadaabka ku raagaan. Laakiin qofkii ashahaadanaya isagoo mu'mina, isagoo ashahaadanaya oo shahaadu ka dhab tahay dhinta, waxaa hubaala inuu aakhirka jannada geli doono. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr. Su-aasha kale waxay leedahay, Soomaaliya sheekh, waxa Soomaaliya ku dhacay burbur aada u weyn oo weliba khatar ku ah jiritaankooda, oo waxaa laga dhisayaa dowlado, 100 dowladood oo yaryar. Marka maxay culimada Soomaaliyeed uga soo saari waayeen? Marka wixii laga soo saari lahaa ninkan muu soo sheegin, maxay uga soo saari waayeen buu ku joogsaday, halkaas ku joogsaday.
Yani may ka hadlaan buu leeyahay culamada Soomaalida inay mawduuca ka hadlaan. Runtii waa wax wanaagsan inay ka hadlaan, waa laga hadlaa. Kule anigu shakhsiyan waa ka hadlaa, laakiin waxaan wax hadal ku eg maaha. In ummaddan la jarjarana waa loogu talagalay, Soomaaliduna waa la arkay meesha laga geli karo. Waatan maanta qisooyinka idiin sheegay, qiso kaleba idinku daraa. 1986kii baa waxaan akhriyey majalad magaceeda la yidhaahdo Alwasat. Majaladaas waxay kasoo baxday magaalada Baris oo 1986kii. Alwasat baa majaladaas la yidhahdo kasoo baxday. Waxaa ku taalla cinwaan ah, horta marka hore cinwaanku waxaa weeyaan Mu'tamaru Majlis Alkanaa'is Alcaalami, waa shir ay sameynayaan kaniisadaha adduunka, kaniisadaha adduunka oo dhan baa shir sameynaya. Dabeedna su-aal bay isweydiiyeen, laakiin kole hadalku carabi ah: limaada laa yuktabu fi ljawaasi asoomaali diyaanata xaamilihi? Baasaboorka Soomaaliga maxaa loogu qori waayey qofkan sita diintiisa? Baasaboorada kale waa lagu qoray, maxaa loogu qori waayey baasaboorka Soomaaliga? Waaya Markaasay isu jawaabeen waxay lianna shacba Soomaali muslimun 100%, shacabka Soomaali 100% waa muslim. Markaasaa la yidhi haddaba sidee baynu shacabka Soomaaliga kiristan uga dhignaa? Markaasaa la yidhi intaasoo sannadood baa la soo gumaysanayay oo halkan ma taqaannaa Soomaali Faransi, Soomaali Britaani, Soomaali Itaali iyo saasaa loo kala qaybiyey Soomaalida. Qayb Faransiiska oo gumaysanayay, mid Talyaani gumaysanayay, mid Ingiriis gumaysanayay, saasay kala ahaayeen. Marka muddadaa dheer ay mataqaana gumaysigu soo jiray iyo intay xorriyadda haysteen oo intaa kaniisadu shaqaynayeen, dadka gaaloobay bay yidhaahdeen waa fara ku tiris, dadkii waa gaaloobi la'yihiin, kiristankii waa qaadan la'yihiin. Maxaa markaa samaynaa? Ayaamahaasna jabahaadkii dagaalamayay baa jira, dowladda la dagaalamay. Dabeedna waxay yidhaahdeen ra'yi baanu soo jeedinaynaa ha la sameeyo. Ra'yigiina go'aan bay ku gaadheen. Waxay yidhaahdeen waa in jabhadaha dowladda la dagaalamaya aynu gacan siinaa oo xoojinnaa si ay ula dagaalamaan dowladda. Marka dagaalku weynaado shacabku wuu qaxi doonaa, dowladaha carabtuna uma oggolaan doonaan. Marka dowladaha reer Yurub iyo Maraykan waa inay albaabada u furaan dadkaas soo qaxaya. Markay albaabada u furaan ee ay albaabada furaan, dadkaas waa dad jilicsano, markaa diinta waa loo bandhigi karaya. Marka sidaa ha yeelo oo 20 sannadood markay arrintaasu socoto, waxay ku beegan tahay 2006-dii, waa in dadka Soomaaliyeed 20% ay kiristan noqdaan. Dabeedna waa in baasaboorka lagu dhigaa markaa, hadalkaa dhegeysta, waa in baasaboorka lagu dhigaa muslim kiristan, labada midun labada lagu dhigaa, kii muslim muslim, kii kiristan lagu dhigaa. 20kii sannadood markaa dhammaaday, lix iyo 2006-dii bay dhammaadeen. Kolle Ilaahay sidii doonayaan kama dhigin, laakiin asalku wuxuu ahaa macnaha dadkan in la dowladnimo tiro oo la burburiyo, la kala caydhiyo. Markii dambena waa kii madaxweyne keenaya hadalka ama hadalkiisa maqlayseen, waxaan heshiis ku nahay buy inaan dowladda moo Soomaali dhalan. Samad garan madaxweyne Arab Moi markuu jaamacad ku taala Mareykanka muxaadarad ka sameynayay, waxaanu heshiis ku nahay inayna dowladda moo Soomaali dhalan. Marka dowladaha yaryar ee aad arkayso mid walba reer walba shan dowladood uu samaystay, wax dowladnimo u eg Somaliland iyo Puntland baa jira, inta kale waa uun iska wax yaacaya, weji wax shakli dowladood labadaas baa jira. Inta kale ilaa haddadaa waxaad moodaa uun wax iska sameys ay u egyihiin. Ma aha dan gaara kama lihi, laakiin waaqican ka hadlay anigu saas marka idinma aragtaan. Marka ujeeddada waxa weeye inaan dowlad Soomaaliyeedba dhalanin. Jabuuti baa muctarafa, laakiin mid kaloo ictiraafa inayna jirin. Kuwana la kala yaayaacayo madaxda meelaha ka talisan, nin walba Yurub baa laga keenaya, Maraykan iyo Australia, mid qura oo gudaha laga sameeyey ma jirto. Marka ama ha ka hadlay ama ka hadline, arrintaas waa tala fara ka haaday. Marka minaynu imanka waxaa anigu idhaahdaa taladii fara ka haadee, bal inaan isku dayno dadka muslimnimadiisa inaynu mataqaana u hayno meelaha loo qaxaynaa dadka jooga lagu muslimiyo, gaalada meelaha loo qaxay jooga ha la soo muslimiyo, ilaa anagii lana kala eeriye.
Jazaaka Allahu khayr Sheekh. Su-aashana waxay leeyahay ninkani su-aal maaha, laakiin wuxuu yihi Sheekh, dadka intaasi diinta waa loo sheegayaa, laakiin haddana qabyaaladii baa ka xoog weyn. Maxaa daxala lama sida dhaqanka Soomaalida?
Waxa weeyaan haddii diinta dadka lagu celiyo oo soomaalinimadii lagu celiyo, dadku diinta way ku noqonayaan, qabyaaladana way isdayn doonaan. Laakiin waxaad moodaa wadaadaduna inay gaabis yihiin, dadweynuna inuu madax adag yahay. Yani waxaan kuu sheegayaa haddii dadku ay diinta si fiican u fahmaan, noocan maa waxba isbedeli lahaa. Laakiin noocan maa waxaad moodaa inay wadaadaduna gaabis yihiin oona doorkooda qaadanaynin, dadweynuhuna waxaad moodaa inay ilbaxnimo moodeen ay samaynayaan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaah inta laga baqo, Ilaahay ha loo toobad keeno, diinta Islaamka dib ha loogu noqdo. Waxaan waxba aynoo tarimayso mooyaane, qabyaalo dugsi male waxay dumiso mooyaane. Niftoortima cadamo hadalkiisa maahan, dugsi male waxay dumiso mooyaane, waynu aragnay. Marka waxaan leenahay nimayow dadkan dibadda joogow, bal idinku annaga xaggii gudaha haddii la kharimay teedanaha kasii darine, bal intiina dibadda joogta waxoogaa sameey aragnimo isku dayo, waxoogaa ilbaxnimo aan samaysaan, dabeedna bal soo noqdo hadhow ma taqaannaa, bal isku daya inaa na soo celisaan sidai ay arrintu ahayd dib ku soo celisaan. Cala aqal bal qoomiyadda keliya ayaa dhaantay. Marka qoomiyad haddii diin la'aan la garayn, Marka qowmiyad mataqaana sameeyo ayaa wax la sameyn jira. Waan garanayaa 1957 59kii markii xisbi la odhan Xisbullaahi baa laga sameeyey xagga waqooyiga Somaliland. Nin sheekha Xaaji Yaasiin la odhan jiray Xandulle ayaa mataqaanaa Xisbullaahi madax ka ah. Dabeedna waraaqo yaryaroo kutubo yaryaroo intan laaleeg baana loo qaybin jiray. Arday qur-aankaan dhigan jiray. Marka nin la yidhaahdo Sayid Axmed oo jooga mataqaanaa marka Qaahira ayaa buuggaas yar soo sameeyey. Wuxuu ku soo qori jiray: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Macnaha ha iskhilaafina, markaas khilaaftaan xooggiina waa la waaya. Yaa macnaha intaa fashilantaan oo waxaad doonaysan weydaan ayaa xooggiinu baaba'aya. Maxaa yeelay marka midnimo la helo xoog baa la hela, marka midnimo la waayana fashilaad baa dhacda. Marka waxaan leenahay waa bal kuwaa shiisha iska daayo, idinku dhexdiina intiinan dibadda joogta waxay yeeshaan idinku iska daaya qabyaaladda oo danihiina garta, cala aqal bal magaca soomaalinimada wax isugu qabta. Baaraka Allah fiikum.
Ninkana wuxuu leeyahay oo nin doonaya inuu tagsiila noqdo ama uba wadaaba, marka dad waxay leeyihin buu iska daa bahalka, waaba xaaraan be inaad kaxayso, waayo waxaad qaadaa waxyaaba mataqaanaa wanaagsane. Maxaan sameeyaa marka?
Wallahi anigu dee waxaan ku idhaahda garan maayo. Haddii maaragtay aad wax og tahay inay xaaraan yihiin waxaad qaadaysaa, dee iska daa. Laakiin haddii waxa aanad hubin inay xaaraan yihiin, marka shubha yani waan u malaynayaa ku dayne iska shaqayso. Marka haddii masalan markii qaarkood niman iyo naaga aad og tahay inay xaaraan isku wataan aad og tahay, ama meesha nafteeda hawl iskaga qabsanayaan ay tahay, ama waxaad xambaaraysaa bay khamri ay tahay, dee iska daa, waana lahaa waxba hawsha caynkaas. Laakiin haddii waxaad mataqaanaa caadiga ah, dad caadi oo la qaada ay tahay, ama alaab waxay tahay aanad war haynin ay tahay oo duuduuban, iska qaadi kartaa.
Waxaan maleynayaa Cabdirasaaq maxuu
Mid baa ii dhiman aniga. Warqad baan qoray.
Su-aalaha qaarkood ma rabno inaan weydiino sheekh, waayo waxay aan danta mujtamaca ku jirin ama se aan mataqaanaa wax sheekha dan u ahayn.
Wax Soomaaliya ka jira.
Soomaaliya waxa ka jira oo dhan sheekha ma weydiinayno sheekh. Halka loo faa'iido.
Sheekada dagaalka Soomaaliya ka jirta. Waqooyi wax la qarinaya ma. La dhaafay. Waxaan ka hadlayaa waa aqlooyinka Burundiga iyo Ugandayska ay wataan Soomaalida askarta oo la dagaalaya Shabaab, maxay diinta ka qabtaa baan ku qoray oo ku jirta.
Waxay la tahay aan taa ka jawaabe. Laba wadaad baa ku wada hadlay meel Xamar agteeda. Marka wuxuu yidhi ninkan meesha haystaa waa gaal, saasaan ula dagaalamaynaa buu yidhi. Markaasuu yidhi muxuu ku gaalay? Wuxuu yidhi nimankaa aad sheegaysaa gaaladu meesha soo dhoobtood u daafacaya. Markaasuu wuxuu yidhi adaan su-aal ku weydiinayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi haddii adigii aniga aan dagaalano ama adigu dagaal igu qaato, adoo muslim anaa muslim ah, oo intaan kaa cararo war ilaahay kaaba war dagaalka iga daa, war dagaalka iga daa, war walaa muslim, war iga daa, oo iga dayn weydo, oo xagga dambe intaan gaal meeshan iga xoog weyn aan xagga dambe ka baran oo ninkaa iga dhici eryanaya oo iga kaa dhiciyo, miyaan gaaloobayaa buu yidhi. Ma maqlaysaa? Mee ma gaal oo aamusay. Wuxuu yidhi dee ii sheega ma gaaloobaya? Wuxuu yidhi markaa sidaa darteed anigu ninkan waa gaal kuma qabe, calashaan gaal buu keenay. Haddaad dagaalka adigu ka dayso asaguna wuu iska tegi lahaa wuu gaalkan kale oo hoosta ku wato. Adigu dagaalka ma ka daynaysa?
Jazaak Allah.
Waxaan ku weydiin lahaa goormaa la oran karaa meel masaajid loogu yeeri karaa? Ma marka ay minaaradeedu leedahay, sida inta meelahan oo kale masaajid ma loogu yeeri karaa? Iyo muslimka ciidda gaargaar lagu kala tukan karaa mise meel gaara ku tukan karaa?
Su-aasha waxa weeyaan halkan aan ku jiro oo aan minaarad lahayn masaajid ma lagu magacaabi karaa? Mise masjidku mataqaana markuu minaarad leeyahay unbaa mataqaana la odhan karaa waa masjid? Horta minaaradda tan nebigu ma ogeyn minaarad waqtigiisi may jiri jirinba. Walidaalika bacd annaas ayaaba masaajidada minaaradda ka dacayay. Marka minaaraddu waxba shardi maaha.
Meeshii dadku ay u gartaan inay masjid tahay waa masjid. Marka masjidna waa masjid dee rasmiya oo kii loogu talagalay laga guuraynin weeyaan. Midna waa muaqal sida ka aqalkan oo kale ah. Marka aqalkan intuu habkan oo kale kiraba ha ahaadee loogu talagalay maxalu salaa masjid baa la odhan karaa, liannu kalimatu masjid waxay ka timi makaanu sujuud. Marka meel aliya meeshii dadku ku sujuudayaan isugu yimaadaan waa masjid. Marka masjid wayna odhan karnaa insha Allahu tacaala, wax ceeba ku jirto. Amaa xagga ciidda, wuxuu ciidda mataqaana ma daruuri baa in meel lagu wada tukado mise meelo kala duwan baa lagu tukan karaa? Haddii la helayo meel dadka oo dhan jamcisa waa lagu tukanaya, laakiin haddii ayna jirin meel dadkao dhan jamcisa, kolba sida u suuragala ayaa lagu tukanaya. Kanoo kale masalan haddii bannaan lagu tukado aan lahaynin, kolba jamaaca ku tukan, qolada kale marka dambe ku tukanayaan, wax mashaakil insha Allah kuma jirto.
Sheekh, taa raacda, waxaa jira masaajido salaada ciidda laba jeer la tukado.
Dee waa kan kuu sheegaya.
Maxaa ka wadaa inta salaadii la tukaday ciidda ayaa haddana 2 saacadood kadib haddana masaajidka laftiisa haddana salaada ciidda lagu haddana la tukayaa, way bannaan tahay?
May, waxaan un qaadi karayaa un macnaha kolley anigu taan sheegaya waxa weeye, hadduu masjidkii qaadi waayo dadki meel dabadoo lagu tukadana ayna jirin, qoladii horun baa qolo walba markay soo gaadha ayay tukanaysaa.
Taa hore waa fahmay.
Taa aad leedahay markaa macnaha hadday jiraan dad iyagu qoladaa hore diidan oon la tukanaynin oo mar gooni iyagu tukanaya, waa weji kale, ma hagaagsana in macnaha khilaafka caynkaas uu dhaco. Laakiin haddii iyagu kolley ay tukadaan salaaddii ciidda sunnadeedii wuu ka dhacay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan weydiin lahaa xagga maxaa dhihi jiray Ilaahay carshigiisa iyo kursiga, maxaa dhihi jiray labadaas midkood yaa kala weyn? Su-aasha waxaa la socotay saxaabiga la yidhaahdo Sacad ibn Mucaad radiallahu canhu, markuu geeriyooday waxaa maqlay inuu carshiga u gariiray. Marka see loo fahmaya carshiga Ilaahay inuu hal saxaabi u gariiray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ninka waxaan su-aalayaa arrin aan jawaab lahayn inuu weydiinaya carshiga iyo kursiga xaggay jiraan ama sida kala sarrayntooda iyo keebaa weyn iyo waa kolley dee carshiga kursiga mataqaanaa muxuu ahaa carshiga weyn, laakiin imanka tafaasiil yani kayfiyaadka inaan faraha la gashano wixii kol hadaa adigu arag ilaahayna kuu sheegin qadarkiisu intuu leegyahay, nebiguna kuu sheegin, dee waxaad ka sheegta waa malo, malona ma banaana mawduucaas oo kale. Laakiin waxa un aynu hubnaa inuu jiro shay carshi la yidhi, carshigii ilaahay oo inaga sarreeyo, ilaahayna kasii sarreeyo. Kursi kaloo mataqaanaa la yidhaahdo kursi kale in kursina jiro, kursigaasna nooc yahay ma garanayn, laakiin isaguna waa shay weyn. Marka wax iminka inagaga tacalluqa oo meeshan carruurta gaalada ka ilaashanaya, gaalada iska ilaalinaya, sheekada waa tafakuh mataqaana. Qof maaragtay muxuu ahaa meel gaajo maxaan cunaa la isweydiinayo oo yidhaahdo mataqaana muxuu ahaa haddii Alla kuran yahay anigu waa dheragsanaya mataqaana tufaaxa keebmaan cunaa mise burtuqaalkaan cunaa, heesaasoo kale weeyaan. Iyadoo inaga iga raalli ahaanayo maaragtay muxuu ahaa su-aasha marka la isweydiinayo waa inay noqoto mawduuca laga hadlayo wax ku munaasiba. Sheekadaynu hayna waxa weeyaan ummaddeeniyo halaagsan oo gaalnimo looga baqayo oo akhlaaq xumo looga baqayo oo gabdhaheena yaryaraa inay gaala garciso looga baqayo oo carruurteena yaryaraa inay noqdaan gaangid noqdaan looga baqayo, sidaynu uga badbaadinaa, sidaynu inagooda jira hawsheena u qabsanaa, sidaynu masaajid u dhisanaa, iyaynu ka sheekaysana. Laakiin mawduucaas mataqaanaa waa nin mataqaanaa muxuu ahaa hawsha kuma jirta. Marka raalli inaka iga ahaado baan leeyahay. Wixii kale su-aale munaasiba ha la weydiiyo.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa, wax dambe oo su-aala ma jiraan insha Allah tacaala. Sheekhuna waa safrayaa.
Horta weydiiye balde hadday jiraan qasda dejine.
Okay.
Su'aal anaa qaba. Abtiga weydiin Cabdullaahi soo qoray.
May hadal.
Anaa su-aal ku saabsan badbaadada dadka.
Ha.
Waxa weeye dadkii wadaadada ama diinta u nasab sheeganaya iyagii baa maaragtay waxay quus dadkii kulli waxa lama qaban karo xagga quusta anna waa la socda. Anuu dalkii baan tegey, khayr badanna waa soo arkay, gobollada dhexaan tegey, dhib badanna waa soo arkay. Dhinac waa quusanaysaa oo hadda kol wadaadada Soomaaliya ka yimid oo sheekh weyn aad khayr Allah ku siiyo.
Waa gartay. Barakallahu fiik.
Dadkii quusashay ku jiraan, dadkii inaad tiraahdo reer diintu xaalado badan bay soo marnay, bal arrintaa inaad noogu celiso xoogaa dadka quusashada ku jira anuu aan ka mid ahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalkeen wuxuu ina weydiinayaa, wuxuu leeyahay Maadaama aynu xal raadinayno dhibka meesha yaalla, sideen wax u xalinaa? Waxaa jira buu yidhi dadkii wadaadadii qaarkood iyo dadka qaarkoodba quus bay iska quusteen inaan xal jirin, khaasatan inaan waddankeena meel lagu noqdo wax laga qabto oo ma taqaannaa dad loo ceshada ayna jirin bay kuu muujinayaan, ama halkan wax la qaban karaaba inayna jirin. Dabeed wuxuu yidhi anigu dalkii baan tegaydo meelo waxaan soo arkay amniya oo carruurtii iyo reerkii loo raran karo oo wanaagsan, iyo meelo kale oo gobollada xad ka mid yihiin oo dhibaata ka taalo ay ka jirto, labada waan soo arkay. Marka sidaa darteed macnaha asagu maaha arrintiisu waane su'aal maahaane, waa arrin uu doonayo inuu ina waaniyo, uu leeyahay yaynaan quusan, raxmadda Ilaahay lagama quustee. Caruuraha meelaha munaasibka ah ee amnigu ka jiro ee la geysan karo, xaasaskii carruurta loo raran karayo, yaan laga joogin, meelaha ha loo rarto si caruurihii ay noogu badbaadaan oo ay diintiina u bartaan, mawaadkii kale maadiga bartaan. Meeshii jaamacadaha jira waxaad garanaysaa iminka inta jaamacadood ee jirta aad iyo aad bay fara badan yihin, weliba jaamacado tiyo wanaagsan laa jira, macaahid heer sare ayaa jira, qur-aankii oo si wanaagsan loo dhiganayaa jirta, iskuullo kale oo hoose dhexe oo mataqaanaa muxuu ahay tayo fiican baa jira, weliba dad iyo dhalinyaro wadaadaha ay faraha ku hayaan. Marka uun hadalka inanku waxa weeyaan yaynaan quusanine, aynu ma taqaannaa caruurteennii iyo dadkeennii sidan ku badbaadin lahayn, oo ay ka mid tahay in la celiyo wadanka meelaha amniga lagu celiyo, ha la sameeyo. Wabillahi tawfiiq.
Aad ma sheegid? Okay. Sheekh, ninkan wuxuu ku weydiinayaa, wuxuu yidhi haddii aniga ninkaan u shaqeeya aanu godogallo xeer hoosaad oonu ku heshiino inaanu khiyaano, maxaan ku dhahdaa, cashuurta dowladda, aanu ahno labadeeda ku heshiino yani ka aanu beenu sheegno, dabeedna sidaasna loogu ay nagu soo gasho lacag dheeriya, lacagtaas aanu labadeedu qaadanay, maadaama dowladdu ay gaalo tahay, xaaraan miyay nagu tahay? Ilaan gaal baanu khiyaanay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Miyo horta waxaan doonayaa inaan saxo mafhuum Soomaalidu ay rumaysan yihiin. Soomaalidu waxay rumaysan yihiin, malaa hadda dee aday kasoo ilbaxayaan, ninkuba hadduu gaal yahay in la khiyaameyn karo, ninkuba hadduu gaal yahay in la dhici karo, in naftiisa la dili karo, in xoolihiisu xalaal yihiin. Caqiidadaas waa caqiidat alyahuud, caqiidada islaamka maaha. Yahuudda waxay rumaysan yihiin xoolaha aan ninka xoolaha uu leeyahay nimaan yahuudi ahayn inay yahuudiga xalaal u tahay, naagta aan yahuudiyad ahayn in laga sinaystaa inay xaaraan tahay, ninkaan yahuudiga ahayn in raba laga qaadan karo, in la dhici karo, in la xadi karo nin kala doona yahuudi ahayn. Titiyo kale weeye taasu. Marka adeer waxa weeyaan gaalka waa taa idiin sheegay, gaalka waa afar nooc baan yidhi. Nooc baa naftiisa iyo maalkiisuba xalaal kuu yihiin, saddexda kalena naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa waa kaa xaaraan. Maxay nooca wixiis kuu xalaal yihiin? Waa ninka dagaal idinka dhexeeyo ee xabaddu isugu keeni jirto, naftiisana waa kuu xalaal, ama siyaasade iyo matala mu'aamaro u samee ama toos u dil, xoolihiisa waa kuu xalaal, ama dhac ama xad, waxkiis wuxuu yahay xataa xaaskiisa iyo carruurtiisa kuu xalaala. Laakiin saddex qolo baa jira aan naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda toona waxu dhintay ay xaaraan tahay oo cadaab ku gelayso. Waxaa ka mid ah kan iminka aad joogtaan waddankan aad joogtaan, miyaa halkan masjidka ku tukan lahaydeen haddii ma taqaannaa dagaalka idinka dhexeeyo? Soo nabadgelyo kuma wada joogtaan. Inaad khiyaamaysaa waa kaa xaaraan, inaad xaddaa waa kaa xaaraan, inaad dishaa waa kaa xaaraan, in aad mataqan wax dhiba u geysataa waa kaa mamnuuc. Haddaad wax dhiba u geysatana, waxa uu nabigu noo sheegay qofka mucaahadkaa qofka dila inuu 40 mataqaana inuuna jannada oo 70 sannadood meel jirta laga udgoonkeeda laga soo wariyo inuuna arkayn, bal iska daa inuu gale jannada laga mamnuucayo. Marka qofka caynkaasa ee jannada aad ku waayeyso, maxaad xoolihiisa u xalaashanaysaa? Tan marka cashuurta waxaan u qaybinaa haddii cashuurtu ay tahay cashuur dadweynaha ku soo noqonaysa, oo marka dowlad kasta ahaato dadweynihii lagu soo celinayo, dadweynihii lagu soo celinayo wax loogu qabanayo, gaal iyo muslim dowladdaas waxay doontaa ha ahaatee, kol haddii adiga lagugu aaminay oo keen lagu wanaagkiisa. Laakiin hadday tahay cashuur aw nin iska qaadanayo oon dadweynihi waxba loogu qabanayo, sida waddamadeena ka dhacdo kale, taas baa la isweydiiyaa, ma la khiyaamin karaa?
Marka maadaama nimankan anugu ogahay reer Yurub ay cashuurtii ay adiga kaa qaadeen ay haddana adiga ama qof adiga la mida ku soo celinayaan, inaad khiyaamayso maha. Taasaan.
Cabdibar.
Sheekh, baaraka Allahu fiik. Waanooyinka iyo muxaadarooyinka badi waa qaadanay, laakiin waxaan rabaa anigoo su'aal aan ahayn oo laakiin kolley fikrad jirta ah ayaa rabay bal inaan weydiiyo. Soomaalida kolley in badan waxaa laga hadlaa qabaaisha iyo dhibaatooyinkii iyo waxyaalihii ka dhacay baa inta badan ka sheekeynaa. Yurubtana waa saad u sheegtay, kulley dhibaatooyin badan baa lagu qabaa, ilmihi ha noqdaan, dadkii ha noqdaan. Waxaad moodaa hadda in qabaaishii inay qabaa'ilo kala soo baxeen oo qabaa'ilo diineed inay soo baxeen, oo dadkii maaragtay xarakooyinkii markii hore ahaa inay dadkii kiciyaan oo macnaha ay diintii iyo dadkii hogaamiyaan inay hadda isku bedeleen in tacasub iyaga naftoodii ay qolaba in goosatay oo dhalinyaradii qolaba aad meel ku xirta aad moodo qolo. Dadkii kale caadiga ahaayo markii hore ahaa, xogaa su'aasha kuma fahmin odayga. Dadkii kale caadiga ahaa markii hore in loo yeero dacwada loogu yeero ahaa ee iyagina meeshii ka faa'iidaysteen oo yidhahdeen wadaadaygaaba is haysto oo nin walba maqaayadihiis iyo ay meelahoodii ay maaragtay weliba dacaayada ay la galeen. Marka arrintaa kulley wax weli culamadaas hadday hadalkii ka yeeraysay wax ifta ah noocaas kama soo bixin. Marka hadda dhibaatadii ilaa labada maalin laga hadlaayana badideeda waxay dabada la gelaysaa arrimahaas oo dadkii inay fashilmaanba oo kala tagaanba waxay keenaysaa in maaragtay masaajidada qaar baa badan oo dadku nala fadhi jiray hadda imaanaynin oo leh qola haysato masaajidkaas oo meelaha taagtaagan oo waxay hayaan aan jirin markii runtii loo hadlo. Marka bal arrimahaas naftooda bal in la yar aftiimiyo way ila ficnaan lahayd. Baaraka Allahu fiikum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazaak Allah khayr. Walaalkeen wuxuu ina su'aalayaa haddii aynu ka hadlaynay dad qabaa'il isu haysta, waxaa soo baxay dad wadaadda ah oo iyaguna ma taqaannaa afkaaray kala rumaysan yihiin isu haysta oo dhallinyaradii la kala tegey oo laga yaaba masaajidada inay isugu imanin. Haddii arrintu sidaa inanka u tilmaamay ay tahay, waa khata. Qofkii caynkaa samaynayana Ilaahay kaga baqan leenahado waxaa ka jooga. Islaamkeennu waa diin lwaxda ee diinu tafaruq maaha. Ilahay baana wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaruq. Wactasimuu bixabli illah, xadhigii Ilaahay qabsada jamiican dhammaantiin, walaa tafaraq, waa kala tegin. Marka wadaadadu ra'yiga waa isku khilaafi karaan, laakiin sidii salafi saalix ay ahaan jireen, iyagoo labada sheekh iskhilaafsan masaladii ayay haddana masalaha isu qaadi jireen oo ka kale ixtiraam u qabo masalaha u qaadi jiray, oo mataqaana muxuu ahay meeshuu fadhiyo uga kici jiray, oo wuxuu hayaa uu siin jiray asagoo gaajoonaya uu siin jiray. Marka waa mujarad ila caqiida lamada iskuma khilaafsaneen. Waxaa la isku khilaafsanaa aniga sidana masaladu iloo muuqataa iyo sida inoo muuqata. Laakiin arrintu haddii caqiide gaadho dee mushkiladeeday leedahay. Marka maadaama dadku caqiidana isku khilaafsanayn, waxaad moodaa isku khilaafkooda weliba dee culimmadii hore masaa'il ijtihaadi isku khilaafayeen, kuwan haddii ay dhacdo iyagoona caqiida isku khilaafsaneen haddana iskhilaafaan, anu waxaan u fasiraya in adduunya isku khilaafsan yihiin baan marin. Oo markaa soo gelayso labadii wadaada intay isdhunkadeen inuu nimanku wadaadadu isjecela, markaasuu yidhi waa lexjala dhex marin, malaa waa qaar dhexjala dhex martay. Waxaan leenahay intaa Ilaahay ka baqataan, wadaadada dhexjala dhex martow, Ilaahay idin abuurtay intaa ka baqataan, iska daaya adduunyada aa isku khilaafaysaano, dadweynaha iyo caamada ha luminina. Maxaa yeele waa sidaa walaalkeen sheegay, haddii ay iyagii isqaqabsadaan caamadiina marka waa kala raacaysaa, waa sii kala fogaanaysaa. Marka waxaan leenahay qof kasta oo diinta Ilaahay garanaya waxaa waajiba inuu ummadda midnimadeeda ka shaqeeyo, culimmada midnimadeeda ka shaqeeyo, dhalinyarada auna tashwiish iyo wareer auna soo gelin. Dhalinyaradana waxaan leenahay intaa Ilaahay ka baqataan, ninkii kitaabka Ilaahay siduu yahay idinku fasiraya raaca, kii wadaadka markuu qaldamana idinku isku hadlo, bal isku daya inaad soo toosisaan oo kuwa iskhilaafsana heshiisiisaan. Insha Allah waxaa laga yaabaa inuu idinka sababtiina ku mideeyo. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayr. Waxaan maleynayaa wax ma jiraan. Sheekh nabadgelina insha Allah taala. Sheekh, Ilaahay khayr ku siiyo, Ilaahayna ma taqaannaa ku badbaadiyo. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, waanu juhdiga badan iyo khayrka aad noo sheegtay. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.